Loo doortuu diiday in Puntland doorasho xalaala ka dhacduu diiday. Qol buu galay, waa is caleemo saaray. Shalay markuu kursiga soo doonanayn waa la ogaanay Cismaan Maxamuud ku soo doontay. Reer halkan masaakiina oo Ciise Maxamuud la yidhaahdo oo ii sheeg, iyaga keliya dadku ka adagyihin. Dadka oo dhan waxaa moodaa inay reerkaa keliya ka adagyihin Ciise Maxamuudka. Qofka Ciise Maxamuudkaana baqdin halkaas beerkaabaa madow, halkaasaa bala fadhida. Ma aqaa xitaa kolley anuu baqdinta horta iguma jirto, mana arag baqdinta iyagu qabaan. Anugu weligay ma arag, waaba raadiyaa baqdinta ay ka baqayaan iyo waxaan ixtiraamayaan iyo waxaan ilaaliyaan. Horta anigu waa raadiyaayo, waa waayey, laakiin dadka kale horta ma ilaaliyaan waxa iyagu ilaaliyaan. Nimanka marka Ciise Maxamuudka ah ee shalay ninkaan la tartamayay waa maanta ugu wacan dalka inuu halkaa maraya. Anigu iyagaan eedda saaraya. Isagu waa tuug weeye, daalim ah oo ummadda reer Puntland ku xadgudbay oo dadka reer Puntland ku xadgudbay, laakiin waa rag iska celiyuu waayey. Maanta Puntland saa ma ahaateen. Puntland maanta indhahaas ma yeelateen, sharaf darradaas laguma noolaadeen, dhallinyaradeedii maanta haddana baddaa ma aadeen. Hadda kuwii markabka hore qaato Hindiga uu qaatay, waxaa la ii sheegay Cali Saleebaan waxay ahaayeen, Cali Saleebaanku waxay ahaayeen 13 bay ahaayeen, Ciise Maxamuudkuna 12 bay ahaayeen, Leelkasa afar baa lagugu sheegay, Cali Jibraahiil baa saarnaa. Waxa waa dhalinyaro reer Puntland wey. Waxaas badda Hindidu qaadanayso oo maanta haddana Hindiya lagu maxkamadaynayo oo Hindiya lagu haysto waa dhalinyaro reer Puntland wey. Marka dadku haddaysan ahayn haldoor ama qof jiheeya ama qof waxooda shaqa abuur uga sameeyo, waa dhibaato adduun wey. Nin baa marka meeshaan xoog isaga haysta. Anuu agteeda wuxuu ka yahay nin Cismaan Maxamuud oo kursiga Puntland boobay buu agteeda ka yahay, kama aha agteeda madaxweyne. Igu wallaahiya, ninkii igu yidhaahda Deni waa madaxweynena, waxaan dhahay igu qanci, waa qaadanaya. Shalay waagu madaxweyne anaa taageeri jiray, igu qanci, waa taageeraya, waa garab istaagaya, igu qanci. Laakiin balse inuu suu madaxweyne ku yahay igu qanci, iguma qancin karo. Qof igu qancin kara ma jirto. Marka wax aniga liigu qancin layahay see ummad ugu sheegaa? Marka anigi waxa marka anigu ku qancaa dadka u sheegaaye, waxaan anigiiba ku qanacsanayn. Ilaah baa idinkugu dhaariyay, laba malaa'ig baa garbeyga saarane, nin been lagu bartay ma ahiye, see idiin soo hor istaagaya? Marka waa dhibaato adduun wey. Marka mana kugu qancin karaan kuwa taageera ilaa iyo inay Xasan Sheekh Maxamuud ishayaan. That's not my business. Aniga taa shaqadeeda maaha, wixii ishaya shaqadeeda maaha. Anigu Puntlander baanahay. Waxaan u baahanahay waxa weeye inaan dowladda la xisaabtamo. Uma baahni in anigu dowladda u gulwadayo. Dowladda haddii laga khaldaya kii difaaci lahaa baan ahay, hadday khaldan tahana kii runta u sheegi lahaa baa ahay. Marka ma lagugu qancin karo, qof kugu qancin kara ma jiro suu ninkaani uu madaxweyne ku noqday, suu ninkaani hadda madaxweyne Soomaaliya ku sii noqon karo. Qof kugu qancin kara male, ilaa inuu yahay ha ninkan maadaama uu Farmaajo ka adkaaday oo uu Farmaajo shalay ka adkaaday oo uu Farmaajo shalay dhuungasha ku noqday, saasuu siyaasi ku yahay. Taariikhdiisu waxa weeye inuu Farmaajo uu la dagaalamay weeye. Maadaama uu Farmaajo la dagaalamay oo uu Xamar baasuukayaal geeyey oo uu ii sheeg dhaqaalo badan oo Puntland la Xamar geeyey, saasuu ninkaani siyaasi ku noqday. Ninkaan leadership ma aha. Haddii leadership uu yahay, dadkiisi maanta burcadbeed ma noqdeen? Dadkiisi maanta ma gaajoodeen? Isagii burcadbeed lama noqdeen? Saami markab kuma darsadeen? Saami markabka kuma darsadeen? Isagii burcadbadeed lama noqdeen? War muuqaalka iga sii shargareeya. Maalmahan habacsanaan weyn baada ka muuqata. Afhayeenku maanta o dhan buu soo dagaalamayaa, war soo raadinayaa, xog soo raadinayaa, idinkana waa seexanaysaan. Caqli maaha. Warbaahin kale ma lihidin oo runta ka hadasha. Warbaahinadii oo dhan waa la gatay, warbaahinadii oo dhan waa la gatay oo qoloba qaar bay gadatay, qoloba qaar bay xaraysatay. Marka ma kugu qancin karaan qolyaha isaga taageeraan, kugu qancin karin qolyaha isaga la shaqeeyaan, kugu qancin karin. Laakiin maanta Puntland halkii santi waa lagugu dilayaa, lacag buu ka yahay. Dadkii reer Puntlandna abaar xun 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 baa Ilaahay ku kiciyey, shaqa la'aan xun baa Ilaahay ku kiciyey. Runtaa in la sheego weeye oo dadka reer Puntland maanta xaalad adag bay wajahayaan, oo wallaahi uma wallaahi xaalad aad u adag bay wajahayaan. Qof kasta oo Puntland aayaheeda iyo mustaqbalkeeda jecelna waa uu og yahay marxaladda uu maanta ku sugan yahay. Shaqaalihii dowladda mishaar qaadanayn, wixii oo dhan. Nin baa tuu khaanad isaga xaraystay, waa hadda dalxiis buu iska aaday. Dalxiiskaa markuu aado oo naaga la soo tunto oo soo baashaalo oo Ilaahay soo caasiyo oo nacaladda Ilaahay ku dhacdo, buu wuxuu soo gelayaa isagoo karkarayo, xanaaqsan ku soo gelaya. Markaasuu shaqaalihii cara kula dhacaya, markaasuu ummaddii haddana cara kula dhacaya. Soo qof naclad Ilaahay dhex fadhiya maaha.
Ma qof Ilaahay nacaladii dhex fadhiya liibaanaya? Wallaahi uma wallaahi, nacalad baa ku socota ninka, wallaahi. Haddana wax kaloo ma maqnay, tumashu u maqaya, wuu tumasho tegey. Kuwa ku leeyahay madaxweyne xaggee aaday? War madaxweynihii waa tumasho tegey, wuu baashaal tegey. Adiga isaga waxay u fahantaa nin iska tumanayo ciyaalkiisii iyo reerkiisii oo dadka reer Puntland dhan. Wallaahi wuu layn lahaa hadduusan canshuurta ka qaadan, wuu layn lahaa. Rabbiga casa wajalla ku dhaartay, dadka reer Puntland hadduusan canshuurta ka rabin ninkaasi, dadkaasi waa layn lahaa, eber buu ka dhigi lahaa, eber buu ka dhigaa. Ciid maanta hadli karta maayo. Kuwa halkan hadda reer bariga ah xoogaa way fahmeen shalay waxay ka shaqaynayeen inay khalad ahayd. Reer Mudugii laftirkooda way fahmeen oo wixii ay ninkaas shalay ku raaceen inay khalad ahayd oo Puntland inuu isbeddel ka dhaco inay muhiim ahayd. Dadka hadday soo fahmayaan, lasoo caqliyeysanaya, waana wax saxo. Markii doorashada lagu jiro dadku miyir ma leh. Markii doorasho lagu jiro dadku miyir ma leh, ma garat? Markii doorasho lagu jiro oo dadku xilligii doorashada la galo, dadku wax miira oo ay leeyihiin ma jirto. Marka dadkii waa miirkii hadda usoo noqday, alxamdulilah. Dadka reer Puntland waa bogaadinaya. Xogaha saa ila soo wadaagtaan baan aniguna ummadda ugu sheegaya. Isagana qaab aan ummad ku horgeyno ama qaab aan ku dhaxno waa madaxweyne ninka xilligaa tumashada ku maqan oo dadkii reer Puntland gaajada u dhammaanayaan.